Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka hor yimi qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ka fuliyo magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeysay wakiilada Villa Soomaaliya ay shir halkaasi ka qabanqaabinayeen oo uu Firdhiyana wehelinayo. Hadalka garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli herdan xooggan iyo damacyo iskhilaafsani ay ku loolamayaan magaalada Laascaanood ee bariga Sool, taasi oo khilaafyo iyo isdiidooyin fara badani ay dul hoganayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxa uu ka hadlay saddex arrimood. Qodobka koowaadna waxa uu sheegay inuu waxa magaalada Laascaanood ka socda si weyn uga soo horjeedo, aanayna ahayn wax la aqbali karo oo maamulkii ay doonayeen aanu ku suurtogelaynin. Sidoo kalena qorshahaasi uu yahay mid majara habaabsan oo aan isaga waxba laga weydiin ee uu dabajoog ka ahaa. Isagoo hadalkiisa sii wata, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu intaasi ku daray shir in loo baahnaa 2 sannadood marka ay dhammaysato degmada Laascaanood ee gobolka Sool barigiisa ku taalla, balse shirkii loo baahnaa aanu kan hadda la qabanqaabinaya ahayn ee uu yahay mid dana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ka shaqaynaya, taasi oo sii kala fogeynaya dadka deegaanka iyo deegaamada kale ee ay doonayeen in ay wax wada qaybsadaan amase ay ku soo biiraan. Waxaa xusid mudan Garaad Jaamac Garaad Cali inuu hore u sheegay deegaankaasi inuu u baahan yahay deegaan kale oo kusoo biira si ay u helaan maamul goboleed oo ay halgankii iyagu dhammeeyeen, balse hadafkoodii gaari kari waayeen haddii aan taasi la helin. Garaad Jaamac oo u dhito samaysanaya ayaa qodobkiisa labaad waxa uu raaligelin siiyey beelaha Warsangeli oo wakiilada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ay geftaan kula kaceen, iyadoo la doonayay in shir lagu qabto bariga Sanaag, balse markii uu suurtogeli waayey oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ay si weyn uga hor yimaadeen, shirkaasi loo soo bedelay magaalada Laascaanood, kaasi oo maqaarsaar ah, waxaana beelaha Warsangeli kaga jira dad fara ku tiris ah oo uu horkacayo siyaasi ay hore isugu dhaceen maamul goboleedka Puntland madaxweynihiisa Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo lagu magacaabo Cabdirashiid Abwaanka. Waxaana uu sheegay Garaad Jaamac inuu arrintaasi raaligelin iyo apologies ka bixinayo, maadaama oo uu ka dagaalamayay talo meel kale laga keenay oo deegaankiisa lagu dhaqo muddo 15 sannadood ah, taasina ay farayso in aanay deegaan kalena ku samaynin inay taladooda afduubtaan oo dana ay leeyihiin ku fushadaan. Jiritaanka qadiyadda beelaha Dhulbahante ayuu qodobkiisa saddexaad waxa uu sheegay inuu jiri doono, horena u soo jiray, cid wax ka bedeli kartaana aanay jirin, deegaamadana ah sidoo kale aanay ka cabsi qabin cid khasbaysa oo masiirkooda afduubaysa inay jirto, balse loo baahan yahay in talada la isku soo gaadho oo aan la fulinin dano iyo qorshayaal aan la garanaynin meesha ay ku dhammaanayaan. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka digay arrimahan afduuban ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ka fuliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay sii socdaan, taasi oo uu sheegay in meel fog laga dooni doono maamulka haatan magaalada Laascaanood ka arrimiya ee muddada 2da sannadood ah jira haddii uu sii socdo qorshayaasha tan dhinaca ka raran amase aan ahayn kuwo dheeli tiran oo madax dhaqameedkii oo uu isagu ugu sarreeyaana aanay waxba ka ogeyn. Damicii magaalada Laascaanood laga waday ayaana laba midkood noqonaya, sida ay odorosayaan dadka ku xeel dheer dhaqanka iyo arrimaha beelaha, waxaana ta koowaad ay tahay inay sii wataan shirkooda oo aanay dheg jalaq u siinin dhowqayada ka soo baxaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo saameyn xooggan ku leh deegaankan, iyo in shirkaasi la joojiyo, sida oo kalena uu fashilmo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ay isku raacsan yihiin, kaasi oo hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali uu u noqonayo hiil siyaasiyiinta uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna ku sugan magaalada Laascaanood isaga oo qorshaha kan ku qanacsan, waxaana uu haatan la safan yahay amase dhinaciisa jiraa Firdhiye, taasi oo uu doonayo inuu dib ugu soo noqdo hogaaminta jabhadda muddo 2 sannadood ah oo uu majaraha soo hayay. Balse hadalka Garaad Jaamac iyo ka hor imaanshihiisa ayaa ka dhigan in gebi ahaanba uu soo afgo'ayo gebi ahaanba qorshihii magaalada Laascaanood ka socday ee u afduubnaa Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii weeraraya kasoo kordhana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.